Ugu horreyn, madashu waxay waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyanaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaay biyaha badda u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyagoo ka qaxay rajo la'aanta iyo quus ay ka qabaan mustaqbalka dalkooda. Madashu waxay soo saartay qodobadan soo socda. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madasha waxay hoosta ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loogu garab istaago dowladda si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada ee dalkeenna, iyadoo dhanka kale lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda, maamulka iyo istaraatiijiyad xumada dagaalka, dayaca iyo daryeel la'aanta geesiyada naftood hurayaalka ah ee ciidamada xoogga dalka iyo halgamayaasha degaanada kala duwan. Midnimada iyo wadajirka dalka. Madashu waxay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaareynaysaa faquuqa siyaasadeed, kala irdhaynta iyo talo isku keliyeelka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, kuwaasoo ka soo bilowday shirarkii Carta iyo Imbagati. 3, sharciyada maamul goboleedyada. Shirku wuxuu walaac ama madashu waxay walaac xoog leh ka muujinaysaa muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midda dowlad goboleedyada, muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madashii wadatashiga qaran. Waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa muddo kordhin iyo xaqiijinta doorasho keligii ku guuleysan karo. 4, ku tagrifalka awoodda, eexda iyo musuqmaasuqa. Madasha waxay si adag u cambaareynaysaa ku tagrifalka awoodda dowladda, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulkii dowladda danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan kheyraadka dabiiciga ah ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, kunturaadaha mashaariicda horumarineed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kaasoo sabab u noqday in dhaqaalihii dalku uu galo gacan in yar oo xulufo lahaa madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin doolar ah dalka lagala baxo, dabadiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. Xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madasha waxay cambaareynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo juujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn, xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madax bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madashu waxay kow adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyada saldhigga u ah aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hanaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga, doorashada afar sanadlaha, wadar ogol iyo isugu guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. 2, caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada. Waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoor hurayaalka ah. 3, hoosta ka xariiqaysaa in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dalka. 4, uga digaysaa madaxweynaha faquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisu ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilka xalka sii fogeynaya ee furunta siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo. Waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunuqabateynta saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland.
Lambar 5, cambaareynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay-adaha ammaanka dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda laga maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. 6, ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga dalka iyo hanaanka maaraynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyada. Oga digaysaa ganacsatada Soomaaliya inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sifo sharci ah meel kasta uu ku yaallo. Soo jeedinaysaa in saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga. Ka soo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022. Waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaaro qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dalka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiga doorashada u ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashooyinka tooska ah uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago adanjaha guracan ee shisheeyuhu ka doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxay ugu mahadcelinaysaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka uga abaalhaysa taageerada joogtada ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalintooda nabadda iyo dowlad dhiska. Xubnaha madasha: Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Doctor Daahir Maxamuud Geele. Dhammaad wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaan ka cudur daarano anagoo ku hadlaya afka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee magaceedu hortiina ka muuqdo, cariiriga iyo inuu nagu filnaan waayey hoolkii. Taasna waxay caddayn u tahay ama ay fariin ka tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay yihiin maanta isbeddel doon. Waxaa hoolka ka muuqanaysa wixii laga sheekeynayay ee dhibaato ah ee dalka ka jiray iyo sida dadku u dhiiran yihiin una doonayaan isbeddel iyo in noloshooda iyo dowladnimadooda loo hagaajiyo. Waxaan marka ka cudur daaranayaa cariiriga kuraas la-aanta. Sharaf baad leedihiin dhallinyarada iyo gabdhaha gadaal taagan. Waxaan rajaynayaa in abaalka maanta aad gashateen hawsha socoto inaad ka arki doontaan haddii aan la yidhahdo isbeddelka. Waxaan rabaa inaad nugu dartaan, maadaama aan isu nimi, inaan isdhegaysanno gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, inaan isdhegaysanno haddii aan la yidhahdo. Waqtiga waa soo koobi doonaa. Intaas baan idinka codsanayaa dulqaadka inaa intaa ku dartaan haddii aan la yidhaahdo. Sida aad la socotaan, 28-dii bishaan aan ku jirno, maalintii Arbacada ahayd, waxaa magaalada Muqdisho shir uga furmay, shirweyne uga furmay madaxda qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed oo isugu jiray ra-iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, madaxweyne hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano iyo sidoo kaleeto waxgarad aada u fara badan, wasiiro.
Shirkaasu ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado xaaladda adag ee aadka u culus ee hadda dalku uu ku jiro ama ka taagan, in arrintaa laga arrinsado, laga wada hadlo. Sidii caadadu ahaydna waxaa la galay sanadkii doorashada, waana sanadkii la rabay in wax la isla hagaajiyo oo la wada hadlo oo dadku siday isu raaci karaan ay isu raacaan, dadku isbeddel ay raadiyaan. Shirka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la jiheeyo siyaasaddii dalka, doorashadiina sidoo kaleeto la jiheeyo, xalna loo helo arrimaha taagan ee aadka u cakiran ee leh amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto arrimaha kale la xiriira bulshada. Waxaa taa ka sii weyn oo iyadana sidoo kaleeto toosin iyo ka hadal iyo ka wada fadhiisi u baahnayd siyaasaddii dalka oo aan la garan karin maanta meesha ay ku jihaysan tahay iyo waxa salka u ah. Shirka dadkii ka soo qayb galay waxay go'aansadeen tillaabo kastoo ay mustaqbalka qaadi doonaan in ay ku saleeyaan, ama go'aan kastoo ay qaadan doonaan in ay markaan ku saleeyaan. Haddii la yaqaanay madax iska dhaqaaqda oo xilalka iska raadsata iyadoo oon bulshada la tashan, go'aamo iska gaara, statements iska soo saara iyagoon bulshada la tashan, waxay go'aansadeen in ay la tashi bulshada Soomaaliyeed la sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan ognahay duruufta culus iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay gabadha Soomaaliyeed, oo aan ka warqabno iyaguna ay nooga warbixiyeen, oo midda ugu daran ay tahay halkii guri oo dahabkooda ay ku dhisteen in laga qaato. Waxaa ku xigay sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed oo aada ogsoon tihiin. Intaana ka gudbin dumarka Soomaaliyeed, waa og tihiin dowladnimada maanta la haysto iyaga ayaa asaas u ahaa. Waxay ahaayeen markii Carto raggu ay isku rafaadaan iyagaa kala furi jiray, iyagaa kala xallin jiray, iyagaa marada u bitin jiray. Dadka Soomaaliyeed amaalkaas waa idiin hayaan. Waxaa ku xigay oo madaxdu ay wadatashi la qaadatay culimada Soomaaliyeed ee sharfan ee iyaguna kaalinta aad og tihiin ka qaatay muddadii burburka lagu jiray iyo dowlad dhiskaba. Waxay joogeen maalinkii dowladnimada la dhisayey ee magaalada Carta ayay taagnaayeen, kaalintay ku lahaayeenna diiwaanka ayay ku jirtaa. Sidoo kaleeto madaxdu waxay wadatashi la samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah qarankan, ee lafdhabarta u ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Madaxdu waxay kaloo la tashi la samaysay oo ay kulamo la yeelatay dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan ee aada og tihiin dowladnimada iyo nidaamka maanta la haysto kaalinta ay ka qaateen, iyagana wadatashi ayay madaxdu la sameeyeen. Waxay sidoo kaleeto madaxdu kulamo la qaadatay qaybaha kale ee bulshada isugu jira culimada, aqoon-yahanka, iyo sidoo kaleeto qaybaha kale ee bulshada. Wadatashigaas waxaa ka soo baxay oo lagama maarmaan noqotay in talo lagu gooyo wixii halkaa talo laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Middaas ayaan maanta u joognaa, go'aamadii ay ku saleeyeen wadatashigii bulshada lala sameeyey, go'aamadii lagu saleeyey in maanta lagu dhawaaqo ayaan halkan u fadhinaa. Waxaad ogsoonaataan oon ku dari lahaa, waxaad ogsoonaataan bini aadankii ugu horreeyey ee isu gacan qaada koonkan Ilaahay uu abuuray waxay ahaayeen laba wiil oo ilmo aadana. Waxay isu dileenna waxay ahayd heshiis iyo sharci u yaallay oo markaas yaallay oo ilmo aadan lagu kala dhaqayay ayaa la jebiyey. Murankii ka dhashay ayaa wuxuu keenay In ay isdilaan oo Qaabiil oo Haabiil dilo. Waxaan rabnaa muhiimaddu marka waxay leedahay, meeshaan u socdo waxay tahay, marka waxa lagu heshiiyo laga leexdo, marka sharciga la dhinac maro, in lagu yaqaano aadanuhu fidnada ka dhalataa inay keento bini aadamku inay isku xadgudbaan, inaysan xuquuqdooda is ilaalin, in marka ugu dambaysana ee uu ka dhasho wax aan la mahdin oo ah gacanqaad iyo wixii lagu yaqaanay dadka bini aadamka lagu yaqaanay. Sidaas awgeed dalka waxa ka socda waa la socotaan. Anaa iri, anay ii taallaa, talo uma baahni, garkaa i cad, madaxa i cad, aqoon-yahanaan ahay, shahaadaan haystaa, talo uma baahni. Halkaasi maanta dalku maraa.